Dad baa jira maaragtay aan xildhibaanka iyo malaaga iyo markay dan kaleeyihiin oo uleeska hor kaliya dhib hay kaliya baan malaag u nahay. Marka guddoomiyahaas la samaynaynaa, hebel baan samaynaynaa, wax anaguna wax ma ogi, xildhibaankiina ma ogi. Magaaladaa dalka annagaa xukunna, annagaa odayaal ka ah, annagaa dhib iyo dheefba maaragtay wax nalaga weydiiya. Dadka reer hebel baa nahay, reer hebel baa nahay, jifi hebel baa nahay. War halkaa jifi laguma noqdo, Baydhabo aad haddaa jifi rabto. Dad badan baa xirxiran, dad badan baa yani wax maaragtay wax yaroo maaragtay qaan iyo wax yaroo naf aan lahayn loo haystaa. Digil Miriflow in aanu maaragtay wixii dhibaato oo dadkeena geystaan inaan iska bixino, wixii naloo geystana aan qaadano. Laakiin kuwa anagu naloo geysto, haddii nin annaga wax loo geysto oo dhib geysto, annaga nalama dhalan. Haddii dhib loo geysto, boqol ku dilaysa baa imaanaysa oo maaragtay oo walaalkay weeye, anaa ila dhashay, adeerbakay baan u ahay, walaalkay. Marka waxaasi lama rabo. Ninkaaga hadduu dhib geysto, ha ka cararayna maaragtay dhibtiisii bixi. Haddii dhib loo geystana dhibtiisi doono. Marka dhibaatooyinka noocaas baa masaako meesha u imid. Waxaan rabaa in guddigaasina la shaqaysaan, waxa aad ulees idinku ahayn oo uleesi badan naga dulqaadayo oo idinka dulqaadayo oo walaalkiin oo dhaban oo xiran oo wax yaroo maaragtay hanti e loo haysto xabsiga kaga soo baxayo, adna ulees kuga ahayn baa guddigaasi qaadayaan. Waana ma ahan guddi reer, maahan reer maahan, waa Digil Mirifle weye. Nin kasta oo Digil Mirifle wixii karaankayaga kama hagarsanayno. Dad badan baa xirxiran, habsiyada ku jira oo aan dad dilin oo dhib kala geysan. Waxaa loo haystaa wax yaroo shilimaade baa loo haystaa, wax yaroo shilimaade baa loo haysta. Shilimaadkii marka yaa ehel u ah? Annagaa ehel u ah. Annaga ehelkii haddaan ka cararno oo reerreer noqono, jifo jifo noqono, yaa u maqan? Ilaahay baa u maqan. Marka reerreerka annagu isku olaadinayno, isku dhibaataynayno, wuxuu Ilaahay hadde waxa weeye in aan wax isku tarnaa la rabaa. Reerreerka inaan wax isku tarno, keena dhabanna u gargaarno, oo habsi hadduu xiran yahay habsiga ka soo daayo, hadduu xanuunsan yahay daaweyno, u gurmano, saasaa la rabaa. Ma ahan reerka inaan isku dhibaatayno, ana reer hebel baanahay, ana reer hebel baanahay, kan dhib buu qabaayo, reer hebel wey, wax igama gelin, kaa reer hebel wey. Oo ummad Soomaaliyeed oo tiradeed intaa la eg tahay aan inaan maaragtay wixii yaroo dhibaato aan geysana iska bixin weyno, oo maalin walba annaga iyo odayaashii anigu meelaha laigu jiidjiido oo la yidhaahdo maaragtay malaag dhibaatadaasaa noo geysateen, waa naga hagbahay saacad walba. Hadda waxaa jira dhibta haddeer taagan, gaar ahaan beesha Eylaan fariin yar u diraya beesha Eylo. Eyla dad Digil Mirifle aho ulmiya amale oo madaha iyo maaragtay dowlad iyo madaha dowladeed ha noqoto, isima ha noqoto. Halkaa nin baa dhib geystay, nin buu bajaaj ku dhuftay, ninkii waa burburay, maskaxdii baa guurtay, arib dhadhankiibuu ka tegay, urkiibuu ka tegay. Hadda waxaa laga sameeyey 216 halaad baa laga sameeyey. Kii dhibta u geystay iyo kii dhibta geystay inta la qaaday baa isbitaal la geeyey. Waxaa daaweeyey ninkaa dhibta loo geystayoo maskaxda guurtay, urkii ka tegay, dhadhankii ka tegay. Dadkii ehelku ahaaba kii bajaaji wadayna iyagaa daaweeyey, koodana iyagaa daaweystay. Waaba caafimaadi waaye. Hadde waa nin naftana ku jirto aan dhimaneen oo aanan noolan wey. Dhibaatada meesha jirta waxay tahay kooda oo maaragtay dhibta geystay oo caafimaadaya socdo, wixii lagu daaweeyey baa bixin waayeen. Bal horta ninkaas oo intaa dhibaato loo geystay inay wax taraan iska daayo. Marka Eyle dalka iyo dibadda wixii jooga, waxaan ma aragtay anugu oday Digil Miriflaan ahay, gobolka Nugaal joogo oo reer Puntland ah. Ninkaasi dhibaatadaasaa geysteen. Waxaa hadda xidhan ninkii dhibta geystay, wuu xidhan yahay. Dhibkii waa la sameey, waxaa lagu sameeyey wiilka aabihiis iyo nabadoonka. Nabadoonka iyo wiilka aabihiisna goortay waxba keeni waayeen baa la xiray, iyagina waa xiran yihiin. Beesha Eyle fariin gaar si gaara baa fariintaa ugu faraya, ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogeen. Arrintaasi In si ma aragtay ka qayb qaataan raggaa meesha ku xirxiran, u soo gurmadaan oo ninkaasi walaalka oo islaameed oo dhibaatada geertayna la daaweeyo, oo iyaguna ma aragtay tol iyo ehel helaan oo usoo gurmadaan iyaguna. Intaasaan farayaa. Tan kale, reer Nugaaleedu ama Digil iyo Miriflow, waxaad samaysaan wadajirka fiican, wadajirka iyo walaalnimada iyo midnimada ha laga wada shaqeeyo, maslaxadda guud iyo nabadgelyada guud ha laga wada shaqeeyo. In laisqabqabo oo maalin walba wax aan la garanayn la sheeg sheego waa laga fiican yahay. Midnimada baa danteena iyo maslaxaddeena ku jirta. Arrintaasi waxaa mar labaad iyo mar saddexaad faraya Digil Miriflaha gobolka Nugaal ku nool, dadka yaroo ma aragtay dhibaatada ku hayo, dadka yaroo Digil Miriflaha gudihiisa dhibaatada ku hayo, dhibaatada joojiya walaalayaal, dhaafa dhibaatada. Midnimada iyo walaalnimada iyo wanaagga iyo sharafta in nabadgelyada ka shaqeeya. Waxa maalin walba aada wadaan oo aanan la garanayn joojiya waxaad wadaan walaalayaalow, arrintaasi ka fiirsada, joojiya. Marka Digil Miriflaha gobolka Nugaal ku nool, guddigaas la shaqeeya, guddigaasaa idin imaanaya, guddigaasaa qaraanka siiya. Qaraankaasi inta xiran oo aan maanta ognahay oo hadda aan ognahay arrimahooda sidaan u hadlin lahaynay baa ka shaqaynayna. Intii aan ognahay aan tabar u hayno oo tabarteena dhan tahay, qofna gaar uguma hagarsanayno haddii Ilaahay idmo. Nin gaar ahoo aan ma aragtay hadda gaar ahoo aan gaar ugu xilinayna ama ugu ehnaynana malaan. Wixii Digil Mirifle ah oo gobolka Nugaal ku sugan oo arrintan dhib ku geystay, xidhan ama deen loo haysto, waxaan rabnaa in deemaho wixii loo haysto bixinno oo si sharaf leh ku bixinno, guud ahaan ku bixinno. Cid gaara waa loo waayey xabsiyada ragga ku xiran, cid gaar ahoo u gundanoo soo daysa waa la waayey. Marka si guud ahaana waxaan rabnaa inaan ma aragtay arrintaas aan u galno. Nin kasto wixii ma aragtay lagugu yimaado oo qaraane wax uleys kuguma soo saarayno, laguguma imaanayo. Qaraankan hadda 200 $100 keen lagu leeyahay oo dhibaatada kuga hayo, insha Allah waa kaa fududaanaya. Guddigaasi wax yaro aan macno lahayn bay kuga imaanayaan. Nin kastoo ma aragtay xil baa kaa saaran, arrintaas ka qeyb qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma tahay macallin? Mana tahay ganacsade? Mana tahay dhakhtar? Mana tahay injineer? Mana tahay qof mas-uul ah oo u baahan xilli kasta iyo goor kasta in uu helo xirfadaha ka maqan? Haddii aad tihiin intaas kor aan ku soo xusay dhammaantiinba, waxaa maantaba inii hayo fursado kala gedisan aad ku baran kartaan muddo gaaban, adiga oo ka noqon doono xirfadle aad u sarreeya oo iska iloobi doono in aad tiraahid: "Kaalay, warqadahan ii qor, faylkan ayaa iga lumay, dukumenti ayaan iska dileedgareeyey, mana garanayo halka uu galay."
Taleex Professional College waxa uu inagu soo dhoweynayaa xarumihiisa ku kala yaala xaafadda Taleex iyo inta u dhaxaysa isgoyska Dabka iyo Shaqaalaha, gaar ahaan dhismaha Cadaani Tower 2, dabaqa lixaad. Wixii faahfaahina kala xiriira nambarada shaashadda ku qoran si aynii caawiyaan howlwadanada Taleex Professional College.